Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Jubbaland oo kormeer ku tegay deegaanada waqooyiga magaalada Kismaayo, gaar ahaana dhulbeereedyada, ayaa mid mid u booqday gebi ahaanba mashaariic kala duwan oo horumarineed oo wasaaradda beeraha dowladda Jubbaland ee ka wado deegaanada dhulka waqooyiga magaalada Kismaayo. Mashaariicdaasi oo lagu dhiirigelinayo dadka danyartaahi iyo sidoo kale kuwa beeraleyda ee fatahaadaha ay saameynta xoogan ku yeesheen beerahooda, kuwaas oo loo hirgelinayo mashaariicyo kala duwaneed oo biyo lagu gelinayo goobaha ay beeraha ku leeyihiin. Waxaana mashruucaasi maalgelinaysa ee biyogelinta ahi oo iska kaashanaya wasaaradda beeraha dowladda Jubbaland iyo sidoo kale hay-adda GIZ. Waxaana kormeer uu wasiirka wasaaradda uu ku sameeyey biyogelin loo sameynayey qaar ka mid ahi beeraleyda iskaashatada Jubbaland oo beero ku leh deegaanada dhulka waqooyiga magaalada Kismaayo, gaar ahaana nawaaxiga Luglow. Sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha dowladda Jubbaland ayaa kormeeray mashaariicyo horey loo fuliyey oo biyogelin loogu sameeyey beeraleyda si sare loogu qaado wax soo saarka gobolka. Meelaha wasiirka uu booqday waxaa ka mid ahaa beertan oo ay ka socoto mashaariic horumarineed oo loogu sameynayo greenhouse. Sidoo kale waxay wasaaraddu wadaa qorshe ballaaran oo kombaska wasaaradda beeraha looga hirgelinayo deegaanada dhulka beeraha ee waqooyiga magaalada Kismaayo, gaar ahaana nawaaxiga deegaanka Yoontoy ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka ayaa beeraleyda kula kulmay halkaasi, waxaana sidoo kale uu ku dhiirigeliyey in ay wax soo saarka ku dadaalaan. Wasiirka wasaaradda ayaa sidoo kale la kulmay shaqaale ka shaqaynayay mashruuca halka laga hirgelinayo ee webiga biyaha looga soo jiidayo beerahana lagu gaarsiinayo, waxaana uu ku dhiirigeliyey dhankooda in ay ka faa'iidaystaan mashruucaasi oo shaqo abuur ay u noqoto. Geelle Maxamed Aadan, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Jubbaland, ayaa sidoo kale soo kormeeray goobo ay beeralaydu horay wasaaradda beeruhu mashaariic uga filisay, islamar ahaantana dadku ay ku guulaysteen in ay wax ka soo saartaan beerahaasi. Cabdinuur Baale oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Jubbaland, islamar ahaantana iskaashatooyinka mid ka mid ahay madax u ah, ayaa faahfaahin ka bixiyey kombaska wasaaradda beeraha ay ka hirgelinayso deegaanada dhulka waqooyiga magaalada Kismaayo, gaar ahaana goobtan oo hadda markaasi ay ka socoto sidii loogu diyaarin lahaa goobo markaasi lagu bacrimiyo beeraha si sare loogu qaado wax soo saarka dalagyada beeraha gobolka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka suubinaynaa comboskii wasaaradda beeraha loogu talagalay. Waxaa halkan yaal hal kaariko oo digada oo looda ah. Waxaa hadda soo socoto la dejinaa digo hal kaariko iska rogaa oo ari ah. Waxaa halkan yaal laba kaariko oo carro oo soil oo macnaha fertility ah, halkaas laba kaari ka taallo. Halkan waxaan ka dhisaynaa siligan, waxaan ku xidhaynaa 10 mitir 10 mitir, labadii god oo lagu karinayay baashi kaleeto compostka ayaan halkan ka samaynaynaa haddii Ilaah yidhahdo. Boorkii baan ku dhejinaynaa. Shaqadii balkii iyo cawskiina waa diyaarsanay. Shaqadaasaan qabsan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Halkan waxaa laga bilaabayaa, waxaana noo ogolaaday wasiirka muxuu ahay wasaaradda beeraha iyo waraabka, waana ku mahadsan yahay. Shaqadan waxaan qabanaynaa haddii Ilaah berri wixii ka dambeeyo waxaan bilaabaynaa shaqadii compostka, waana samaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Sidoo kale qaar ka mid ahi beeralayda deegaanka oo aan halkaasi kula kulannay ayaa dhankooda ka warbixiyey sida xaalka uu yahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan dhex taaganaha beeraha dhexdooda, dadkii beeraha tabcanayaan nahay. Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka oo maanta beeraha dhexdooda taagan iyo intii la shaqaynaysay. Annagana aan mahad ugu celinaynaa beerahayna inaan tabcanno aan rabno, baahidaynan aan ka hadalnay. Marka hadda alxamdulilaahi alshukri, roob baan raxmad baan wax ku helnay. Haddana waxaan rajaynaynaa oon niyadda gashanaynaa in beerihii noola waraabiyo oo noola xareeyo, xero noola geliyo, silig noogula oodo oo noola waraabiyo oo beerihiin tabcanaan u baahannahay. Wakaa maantana wasiirkaana soo booqde oo noo imaaday, waanan ugu mahad celinaynaa, waanan rabnaa inaan ku tabcanno oo noola siiyo wax walbo. Wasiirka waxaan ka codsanaynaa biyaha waraabka, beerta ooditaankeeda, ee micnaha lana shaqeyntaan aan ka codsanaynaa. Ha, waa noola keena, waa mahadsantihiin. Haddana waxaan rabnaa in noola oodo oo matoorkana noola soo geliyo, beerihiina nalaga shaqeeyo.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Jubbaland, Geelle Maxamed Aadan, waxaana uu faahfaahiyey waxyaabaha kala duwan ama ujeedooyinka ay halkan usoo gaareen.
Joognaa eriyada Luglow, khaasatan Beerta iskaashatooyinka ay gacanta ku hayso Wasaaradda Beeraha oo ay maalgeliso hay-adda GIZ, Ilaahay baan ku mahadleh. Waxaa noo muuqda waxoogaa dalaga oo aan badnayn iyo ku qanacsanaanta dadka ay ku qanacsan yihiin inay dhulka wax kala soo baxaan. Dowlad ahaan iyo wasaarad ahaanna waxaan dhiirigelinaynaa oo aan diyaar u nahay inaan taakulayno, kaalmayno dadka Soomaaliyeed ee doonahaya inay xooggooda wax kula soo baxaan. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo madaxweynaha dowladda Jubbaland oo juhdi badan geliyey inuu tilmaamo dadka in lagu dhiirigeliyo wax soo saarka. Annagana annagoo ka wakiila waxaan ku dadaalaynaa inaan shacabka uga adeegno oo karaankanaga wixii la qaban kara la qabto. Waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo cid kasta oo dadkaas Soomaalida ah ku caawiso inay wax la soo baxaan, waa mahadsantiin baan dhahaynaa, khaasatan hay-adda GIZ oo juhdi badan gelisay dadkan eriyadan Luglow iyo Istanbul iyo Buulo Barjira degan ilaa Xaaji Weyne inay ku kordhiso, maxaa la yidhaahdaa, siday wax ku tabcan lahaayeen. Haddana mashruucii waa socdaa, waxaana rabnaa inaan dib ugu celinno inay wax la soo baxaan, inay ka baxaan boonada iyo baryada bini'aadamka. Ilaahay baan ka baryaynaa, annaguna waa ku dadaalaynaa. Waxaan leeyahay marka cid kasta oo diyaar waa inay caawiso dadkaas Soomaalida, ama barakaca ha noqdo ama returnees ha noqdo ama host community ha noqdo, waxaan leenahay ha laga caawiyo dhanka wax soo saarka. Dhanka boonada maaha, dhanka cash pluska maaha. Waxaan rabnaa dadka in laga caawiyo inay xooggooda wax kula soo baxaan, Ilaahayna kaashadaan. Annaga dowlad ahaanna siyaasiyanna waa ku hogaaminaynaa, tabartanadana waan la shaqaynaynaa.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowladda Jubbaland ayaa wada mashruuc lagu hirgelinayo, waa mashruuc lagu horumarinayo dadka ku nool deegaanka Farwaamo ilaa Dhasheegwaamo, halkaas oo wasaaraddu ay doonayso in ay webiga biyo inta ka jiido ay geyso halka loo yaqaano Dhasheegwaamo, iyadoona Farwaamo hadda dowladdu ay bilowday in mashruuc lagu horumarinayo laga bilaabo. Waxaana tani ay ku suurto gashay amniga iyo xasiloonida ka jirta deegaanada dhulka gosha ee waqooyiga magaalada Kismaayo, kadib markii ciidamada ammaanka ay ku guulaysteen xasilinta deegaanadaasi.